Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 33aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmat ullah. Darsigeennan 33aad wuxuu raacsiisan yahay qisadii aan ka soo baxnay haddeer ee ku saabsanayd dagaalkii Beder. Waxaan ka soo hadalnay duulaankii Beder iyo sida uu u dhacay. Waxaan ka soo hadalnay dilkii Abujahal. Waxaan ka soo hadalnay labada qolo, saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muxuu ahay mushrikiintiiba, dadkii ka dhintay akhbaartoodii ayaan ka soo sheekeynay. Warkii muxuu ahaye Madiine soo gaar, Maka soo gaaray iyo Madiinat Almunawara ayaan ka soo sheekeynay. Waxaan halkan ka bilaabaynaa nebigii oo soo gaaray magaalada Madiina isagoo soo guulaystay ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, addarsu 33, addars 33, darsiga 33aad, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo gaaray ama soo aaday xagga Madiinaha. Wataqadama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo aaday ila almadiina. Taqadama waa u hormaray, macnaheed waxaa loo jeedaa wuu aaday. Mutawajan, isaga oo muxuu ahaye taaj looga dhigay binasrillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa isagoo taaj looga dhigo madaxa loo saaray. Waxay kinaaye ka tahay isagoo soo guulaystay. Wa macahu, isagoo wato alghanaa'ima, khaniimooyinkii lasoo helay, iyo wal usaaraa, dadkii lasoo qafaashay, wal usaarii maaha, wal usaaraa, dadkii lasoo qafaashay isagoo wato ayuu xagga Madiine soo aaday. Falamaa wasala, markii uu gaaray, qariiban, meel u dhow, min asafraa, Safraa meel magaceed weeye ah, nasala, waxaa soo degay xukmu alghaniima, khaniimadii xukunkeedii ayaaba soo degay fii suurati Alanfaal: yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul ilaa gayriha. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, minha, khaniimadii, alkhumus ayuu ka qaatay, shan meelood meel. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Wa qasamaha, rasuulka waa qaybiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sawiyan, si isla eg ayuu u qaybiyey, bayna alguzaati, dadkii duulay ee dagaalka aaday ayuu rasuulka u kala qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii xalla, rasuulka uu degay, bisafraa, amara, wuxuu faray, biqatli annadar ibnu Alxaarith, in la dilo Nadar ibnu Alxaarith. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu kama mid ahayn in la laayo dadka maxaabiista ah, laakiin kuwan waxay ahaayeen dad dembiilo dagaal ah oo dhibaatooyin badan geystay, saa darteed ayaa nimankan loo xakumay. Fa daraba cunuqahu, waxaa luqunta ka jaray Caliyu bnu Abi Taalib. Fa daraba, waxaa garaacay oo ka jaray, cunuqahu, luquntiisii, Caliyu bnu Abi Taalib. Walamaa xalla, markii uu degay haddana, bicirqi Dabya meesha la yidhaahdo, amara, wuxuu faray, biqatli Cuqbata bni Abi Mucayd. Haddee Cuqba waa taqaanaa, Maka rasuulka uu ka joogi waayo calayhi salaatu wasalaam. Faqatalahu, waxaa dilay ee uusta nabiga madaxa ka saari jira wey. Faqatalahu, waxaa dilay Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Wa qiila, waxaa la yidhi Cali bn Abi Taalib aa dilayna waa la yidhi. Siday noqotaba labadaasiba waxay ku xukunaayeen dil, aragti in lagu dilo, labadiiba waa la dilay. Intaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan meesha la yidhaahdo Safra iyo wixii dhacay oo aayadihii soo degay iyo nimankaa la xakumay. Amaa ru'uusu lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii miya, alladiina, madaxdaasoo kharajuu, soo baxeen, litahniyatihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay muxuu ahaaye u tahniyeeyaan. Litahni'atihi, litahni'atihi way meeshaan, litahni'atihi, litahni'atihi, rasuulka inay u tahniyeeyaan u soo baxay. Falaqowhu, waxay kula kulmeen, birawxaa meesha la yidhaahdo, meel magaceed wey. Thumma kadibna raafaquuhu, way sii raaceen, yushayicuunahu, iyaga oo sagootinayo, Ama sii dhoweynayaba, sii wehrinaya, ila almadiina, magaalada Madiina xaggeeda ayay u sii kaxeeyeen. Fadakhala, rasuulka wuu galay, fiiha Madiina, magaalada Madiina ayuu galay, mudafaran, isaga oo muxuu ahaye guulaystay, mansuuran, loo hiiliyey oo xag alleh looga gargaaray. Qad khaafahu, uu ka cabsaday, kullu caduwin, cadow walbana uu ka baqay. Wa aslama, waxaa soo muslimay, basharun kathiirun, dadyow fara badanna way soo muslimeen. Wa tadaahara, wuxuu muujistay Cabdullaahi ibnu Ubay iyo wa zumalaa'uhu, saaxiibadiisii munaafiqiinta ahaane, bil islaami ayay muujisteen. Sababtu waa maxay? Cadowgaaga hadduu kaa baqin, adigana nolaan maysid, maalin walba dhibaato ka bixi maysid. Laakiin markuu cadowga baqo, waxaa waye isagaaba kala dhuumanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yeelay markuu magaalada Madiine yimid. Muxuu ahay, magaalada Madiine ayuu degay isagoo muxuu ahay faraxsan, muslimiintu ay wada faraxsan yihiin, guushii Ilaahay lagu wada faraxsan yahay. Qadiyatul usaara, dadkii qafaalka ahaa lasoo qafaashay arrintoodii maxaa laga yeelay iyaga? Qadiyaddu waa Soomaali. Qadiyatul usaara, dadkii lasoo qafaashay arrintoodii, qadiyadoodii, xaalkoodii, arrintoodii see laga yeelay? Walamaa goortii istaqara, uu degay, uu ku xasilay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Walamaa goortii istaqara, uu degay dheh, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Madiine uu saldhigtay, istashaara, wuxuu la tashaday oo saxaabadii kala tashaday, fil usaara, fii sha'ni al usaara, dadkii lasoo qafaashay arrinkooda. Istashaara, saxaabadii ayuu kala tashtay, fil usaara, fii sha'ni al usaara, nimankii lasoo qafaashay arrinkooda. Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay Abubakar, biakhdi alfidyati, fidye qaadashadeeda, minhum, iyaga fidye uu ka qaato. Wa ashaara, Cumarna wuxuu ishaaray, biqatlihim, dilkooda in la dilo. Faqarara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey akhda alfidya, fidye in la qaato. Yacni labada ra'yi markii shuuro ay timaado oo la shuureeyo, laba unbay mid tahay. Yacni inaad labadii ra'yi intaad isku dartid mid ka soo dhex bixisid, ama labada midkii kula quman inaad raacdid. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fikradihii lasoo jeediyey mid ka mid ah ayaa la qurxanaatay. Wa kaanad, waxay ahayd fidyada la qaadanayay, min 4000. Hadalka waa dheeraa, kutubta kalena waa kusoo marnay, kuwa kalena ku gaari doonaa. Abubakar wuxuu yidhi, walaalaheen inuu Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabaa, lacagtana waa u baahannahay, aan ka qaadano. Cumarna wuxuu yidhi, kuwan faa'iida ma leh, waa ka joogweyna marka inaan layno si kuwa kale uga cibro qaataan. Labada fikradba laba fikrad waaye, laakiin rasuulka midda naxariista ku jirto ayuu xaggeeda u batay, in uu wuxuu fidye qaata ayuu go'aansaday. Wa kaanad, waxay ahayd, min 4000, 4000, ilaa 3000 dirham, ilaa halaathati waa meesha, ilaa iyo 3000 oo dirham ayaa loo dhigay. Macnaha qiimaha qof 3000 laga qaada, qof 4000 laga qaada. Waman kaana, qofkii ahaaday, minhum, iyaga ka mid ah gaaladii lasoo qabtay, yaqra'u, mid wax akhrinayo, wayaktubu, wax qoraayo, qof hadduu ku jira aqoon-yahan oo wax qoridda iyo wax muxuu ahay akhrinta ku fiican, fajacala, nebiga wuxuu ka yeelay, fidyatahu, fidyadiisii, furashadiisii, an yucallima, inuu wax baro, casharata khilmaan, 10 caruur ama 10 muxuu ah ilmo oo min almuslimiina, muslimiinta ilmahoodii ka mid ah. 10 caruur inaad wax barto ayaa muxuu ahay sii deyntaadu ay tahay. Soo ma jeedid? Waa qadiya istraatiijiya. Waa waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaysanaya in cadowga siyaabo badan looga faa'iidaysan karo, fidyada inaysan lacag keliya noqonaynin, mararka qaarkood gaalada in waxyaalaha qaarkood laga baran karo waa laga faa'iidaysana. Wa axsana, rasuulku u ixsaan falay, ilaa bacdi alusaara fa adlaqahum, waa iska sii daayey, bigayri fidya, fidya la'aan. Sababta waxba may haysanin, maadaama waxba haysanin waa la iska sii daayey, waxaa la yidhi hortiina u socda. Waa yahay. Dadkii soo qafaashay waxaa ka mid ahaa yacni dad aad cajiib u ahoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii ka mid ah, lianna gabar uu dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni zoojkeeda ayaa ka mid ahaa. Wa bacatat, way soo dirtay, Zaynabu, gabadhii Zaynab ahayd, Zaynabtii bintu rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisii ama gabadhii u dhalay, fii fidaa'i zawjiha, Ninkeeda furashadiisa ilaa lacagaa laga rabaaye. Waxay soo dirtay zawjkii Abilcaas ahaa bimaalin, xoolo ayay soo dirtay, fiihi ay ku dhex jirto qilaadatun, kuul oo laha iyada ay lahayd, wax qoorta la xirto, qoorta la gashto ayaa qilaada la dhahaa. Waxay soo dhexgelisay lacagtii ay ka bixin rabtay ninkeeda kuul ay iyada lahayd, laakiin kuushaan meel dheeray ka soo jeedaa. Kaanad waxay ahayd kuushaasi cinda Khadiija, Khadiija ayaa lahaydoo Khadiija ayaa agteeda ay ahayd. Fa adkhalathaa, way ku galbisay, biha, kuushaasi ayay ku muxuu ahay galbisay, calaa Abilcaas. Abilcaas markii loo gelinayay ayaa kuushaasi lagu sii galbiyey. Fa adkhalathaa biha waxaa loo jeedaa gabadha markii la guurinayo hooyadeed waxbay sii siisaa, soo maaha? Kuushaasi ayay usii gelisay markii Abilcaas loo guurinayo. Fa adkhalathaa biha, way ugu gelisay oo way ugu galbisay calaa Abilcaas kuusha, laakiin xaggee ka soo jeedaa? Khadiija. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Raqa laha, waa u jilcay. Xaaskiisii u jeclaa oo dhimatay, ilmihiisa dhashay, lasoo dadaashay, diintan maanta uu wado maamada u ahayd, riqatan shadiida, dabac aad u weyn ayaan rasuulka galay. Raqa laha, waa u jilcay, waa u dabcay, riqatan, dabac, shadiidatan, daran. Fasta'dana asaxaaba, saxaabada ayuu idan weydiistay, fii idlaaqihi, in laiska sii daayo, sii deyntiisii ayuu ka idan weydiistay, bigayri fitya. Rasuulka wuxuu yidhi, bal saxaaboy, aan iska dayno ninkan, fidyan yana ka qaadin, maxaa yeelay kuushaan ayaa qalbigayga rogtay, Khadiijo ayay xasuusisay. Fa facaluu, way sameeyeen. Bal u fiirsa nebiga, war ninkan sii daaya, anaa fasaxay, ka leexda. Saas maaha warkiisa. Warkiisa war walaalayaalow, ninkan ii sii daaya. Saxaabadina way yeeleen. Fa adlaqahu, waa sii daayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin bacda an ishtarada, markii uu ku shardiyey kadib, calayhi an yukhaliya, inuu sii daayo, sabiila Zaynab. Zaynab iisoo fasax, gabadheeda Zaynab ahayd iisoo fasax ayuu yidhi. Ninkaana nin ballanta uufiyo, akhyaaro qiimo badan oo Ilaahay soo hagaajin doono waaye. Fakhallaahaa, waa sii daayey. Fahaajarat ila almadiina, Madiina ayay usoo hijrootay. Dhacdooyinka cajiibka ahaa ee dhacay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo dhacay xilligaasi dhacdo kaloo iyadana aad cajiib u ah. Waxaa dhacday rasuulka gabdhihii uu dhalay mid ka mid a inay geeriyootay. Wafaatu ibnatihi, rasuulka inantiisii geerideeda sala Allahu calayhi wasalam, Ruqiya ahayd, iyo wa zawaaju ibnatihi, inantiisii kale guurinteedii, Umma Kulthuum, biCuthmaana loo guuriyey. Wuxuu isku soo daray laba dhacdo: geeridii ay geeriyootay Ruqiya iyo Ummu Kulthuum oo mar labaad loo guuriyey, loogu labeeyey andhehe Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Ruqiya hadday ka dhimatay, gabadhan kale loogu bedelay. Taariikhda laguma haayo qof guursaday laba gabdhood ama laba hablood uu nabi dhalay Cuthmaan ka hor iyo kadib. Wa kaanad waxay ahayd Ruqiya binti nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wa kaanad waxay ahayd Ruqiya bintu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam mariidatan, mid xanuunsan ayay ahayd, xiina kharaja, markii rasuulka uu u baxay, lighaswati Badrin, duulaankii Beder markuu rasuulka u baxay, gabadhan Ruqiya way xanuunsanayd. Wa kaanad waxayna ahayd oo qabay taxta Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan hoostiisay ahayd. Ereyga waxaa loo isticmaalaa waxaa qabay meesha la dhihi lahaa bay taxta isticmaalaan. Wa kaanad waxay ahayd taxta Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan hoostiisa Cuthmaana qabay ayaa loo jeedaa. Fa amarahu, wuxuu amray, an yatakhallafa calayha, an yatakhallafa, inuu dib maro, calayha, iyadoo inuu dib maro oo dagaalka uusan aadin ayuu rasuulka Cuthmaan faray. Liyumaridaha, si uu u baxnaaniyo, maadaama ay xanuunsan tahay, si uu u baxnaaniyo, aduu dagaalka ka joog ayaa la yidhi, rasuulka amray. Walahu, waxaa kuu sugnaaday baa lase yidhi, ajru man walahu. Cuthmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay, fa amarahu an yatakhallafa, inuu ku haro, calayha, Ruqyo uu ku haro, liyumaridaha, si uu u baxnaaniyo. Walahu, waxaana isaga uu lahaanayaa oo u sugnaaday, ajru man, qof ajirkiisa, xadara, xaadiray, Badran iyo wanasiibahu, dheeftiisa. Qof Beder ka qayb galay ajirkiisa iyo wax dheef wixii la helaba ayuu leeyahay. Wa khallafa, wuxuu dib mariyey sidoo kale uu ku dhaafay, calayha, Ruqiya ayadan sidoo kale, Usaamat bnu Zayd. Usaama bnu Zayd wuxuu ku yidhi, bal kala warqab oo la joog, muxuu ahay, bal gabadhan xaaladeeda la ogaada. Fa tuwufiyat, waa la oobsaday, way geeriyootay, qabla rujuucihi, soo noqoshadiisa ka hor nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Usaama, wuxuu yidhi, ataana alkhabar, warkii ayaa noo yimid, ay bishaaratu alfatxi, guusha.
Bishaaradeedii ayaana soo gaartay, xiina sawayna turaaba, ciidda markaan ku sinnay, calaa Ruqiya binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, meydkeeda markaan qabriga gelinayo ciidda aan ku sinnay ayaa waxaana soo gaartay guusha bishaaradii, guushii macnaha bishaaradii guusheeda, yacni fatxiga guushii la gaaray bishaaradeedii iyo hambalyeynteedii ayaana soo gaartay. Walama istaqara, markuu ku sugnaaday Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam bilmadiina, wadma'anna, uu ku degay, biha, Madiina uu ku xasilay oo iska degay, zawaja, wuxuu u guuriyey Cuthmaan ibna Cafaan. Istaqara wadma'anna waa isku macno, yani markuu meesha degay oo xoogo xasilay wey. Zawaja, wuxuu u guuriyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ibnatahu alukhraa, inantiisii kale Ummu Kulthuum ahayd. Falidaalika, sidaa darteed ayaa sumiya, lagu magacaabay Cuthmaan radia Allahu canhu bidinnuurayn, laba nuurle, ninkii labada nuur, yani nabiga calayhi salatu salam hablihiisa u guursaday. Waqad baqiyat macahu, waqad baqiyat, way la joogtay oo xaaskiisa ayay ahayd, macahu, maca Cuthmaan, xataa tuwufiyat, ilaa ay geeriyootay, fii Shacbaan sanata 9 min alhijra, wa dufinat, lagu aasay, bilbaqiic. Hadday inan kale u joogi lahayd nebigana wuu u guurin lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida la wariyo. Saa'a almushrikiina, mushrikiintii waxaa murjiyey, iyo waman macahum, intii iyaga la jirtay, maa akrama Allaahu bihi almuslimiina, maa wixii ayaa murjiyey, akrama Allaahu, alla uu ku sharfay, bihi isaga, almuslimiina, oo ah min annasri, guul, iyo walfatxi, furasho. Ilaan cadowgaaga markaad guulaysato wuu ka naxayaa, wuu ka murgayaa. Fa akhaduu, waxay bilaabeen ay gudagaleen, yudabbiruuna, inay maleegayaan, makaa'ida, dhagar, yaduruuna biha, ay ku dhibaan, almuslimiina. Markiiba waxay bilaabeen hagardaamooyin iyo dhagar inay maleegaan, lianna raalli noqon maayaa marnaba. Wayantaqimuuna, ay argoostaan, minhum, saxaabada. Walaakin hase ahaatee Allahu alle ayaa, walaakina Allah, alle ayaa radda naqay, walaakin hase ahaatee Allah ayaa radda naqay kaydahum, dhagartooda, fii nuxuurihim, oo wa ayada, ayiday oo taageeray, almu'miniina, mu'miniintana Allah ayaa taageeray, bifadlihi, fadligiisa iyo muxuu ahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisa. Waxyaalihii dhacay wax ka mid ah ayuu rabaa sheekha marka inuu ku tusaaleeyo iyo sida ay saxaabada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam gaalada isugu dayda inay lugooyaan oo ay dhibaan. Dhacdooyin dhowr ah ayaa dhacay. Taxashada, waxay soo ururiyeen oo macnaha taxashad waxaa la yirahdaa isku soo ururid. Xashd shiici soo maqnay Ciraaq marka laga hadla hadda. Taxashada, way soo urureen, Banu Sulaym lighazwi almadiina, Madiine inay weeraraan ayay isu soo urursadeen, bacda usbuucin, usbuuc kadib, min rujuuci almuslimiina, muslimiinta markii ay ka soo noqdeen, min ghazwati Badrin, muslimiinta markay Beder ka soo noqdeen kadib way isu soo bahaysteen oo soo urursadeen. Aw amase fil Muxaram ayay ahayd, sanata 3 min alhijra. Waxay isku dayeen Madiina inay soo weeraraan bacda Badr ama bisha Muxaram, ilaa dhowr bilood u dhexaynayso. Fadahamahum almuslimuuna, meeshaan shakiya ku jira, ma xilligaana ahayd mise Badr kadib toosay ahayd? Marka labada marka sheekhu wuu kuu sheegay. Muslimiintiiyo marka muxuu ahay ka hor dhacay maxay sameeyeen? Fadaahamahum, waxaa ku habsaday oo weeraray, almuslimuuna, muslimiintii ayaa daboolay oo ku habsaday, fii manaasilihim, guryahooda ayay ku weerareen. Wa asaabuu, waxay ka soo heleen, khanaa'ima, khaniimooyin badan ayay ka soo heleen. Wa rajacuu, way soo noqdeen, ila almadiina saalimiina, iyagoo badqabo oo nabad qabo. Kuma harin intaas. Uma kadib ta'aamara, waxaa tashaday, Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi iyo Safwaan ibnu Umaya cala ikhtiyaali nabiyi, nabiga shirqoolidiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qiso dheeray ahaydoo ninkaana iyo waxay isku sheekaysteen Kacbada agteed. Markaasuu yidhi, ilmaha yarka ii jooga iyo dayn lagu leeyahay haddaysan ahayn, Maxamed maanta soo dili lahaa. Weliba sabab aan ugu tegi karan agtiisa way jirtaayo, wiilkeyga ayaa agtiisa jooga. Kana marka yidhi, oraa Xasan anaa qabee, orod soo dil. Markuu yimid ma Ilaahay baa fashilay subxaana wa tacaala. Kitaabka Suwar ibn Xaad Saxaaba ayaan ku arki doonaa qisadiisa. Wa jaa'a Cumayr ayaa yimid lidaalika, arrinkaas inuu rasuulka dilo ayuu ilalmadiinati u yimid. Fa ulqiya calayhi alqabdu, waa la qabtay. Waa intaa waxaa laga wadaa fa ulqiya calayhi alqabdu, waa la qabtay le waay. Fa ulqiya calayhi, waxaa lagu riday, alqabdu, qabasho, yacni waa la qabtay, intaas isku dar. Wa akhbarahu nabiyu, nabiga ayaa wuxuu u sheegay, Bimaa ta'aamara calayhi, waxay ay ku tashteen isaga iyo ninka la yidhaha Safwaan. Intuu yaabay ayuu yidhi, weligay aniga iyo ninkaas keliya ma ahane, cid kale oo na ogeed ma leh. Markaasuu muslimay oo yidhi, laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, fa aslama. Markaasuu islaamay. Qisadiisa qiso dheer oo cajiib ah oo si yaab leh uu usoo qoray saaxibu suwar ayaa ugu tegi doonaa insha Allah. Waxaa lihi dhac waxaa ka mid ahaa ghaswatu Bani Qaynuqaac, duulaankii reer Bani Qaynuqaac. Siduu ahaa nimankan, maxay ahaayeen? Uma intaa kadib, dagaalkaas kadib waxyaalihii dhacay, kaashafa waxay caddaysteen Yuhuudu Bani Qaynuqaac bishari shari walcadaawati, collaytan ayay caddaysteen. Fanasaxahum rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa u naseexeeyey, wuxuu yidhi, war niman yahow, dhibka iska daaya, war ka jooga. Faqaaluu, iyaga oo bootaynaya waxay yidhahdeen, yaa Muxamed, laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, min nafsika, naftaada, annaka adiga inaad qatalta laysay oo la dagaalantay nafaran dad oo min Qurayshin, yacni koox yaroo Quraysh ahoo aqmaaran, muxuu ahay, badow ah, laa yacrifuuna alqitaala, dagaal aan aqoonin. Aqmaar waxaa la dhahaa yacni dad aan umuuraha dagaalka aad khabiir uga ahayn, dad iska masaakiin ahoo yacni aan aad dagaalka u aqoonin ayaad la dagaalantay bay leeyihin. Aqmaaran, dadka dagaal aan aqoonin. Ee innaka adiga low qaataltana, haddaadna la dirirta annaga, la carafta, waxaad ogaan doontaa anna annaga, naxnu annaga, ina annaasu, dadkaba annaga inaan nahay, dadba inaan annaga nahay ayaad ogaan doontaa bay yidhaahdeen. Hadalladaas marka iyo dhega hadalkaas rasuulku isaga aamusay. Wa sabara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa isaga sabray calaa hada aljawaab, jawaabtan oo uu muxuu ahay kala kulmay Bani Qaynuqaac ayuu isaga aamusay. Fasdaadad, way sii korortay, jur'atuhum, dhiiranidooda. Fasdaadad, way sii korortay, jur'atuhum, dhiiradooda, dhiiranidoodii way sii korodhay, xataa ahaaruu, ilaa ay kiciyeen, fii suuqihim, suuqoodii, fitnatan, balaayo ay kiciyeen. Qutila fiiha, lagu dilay balaayadaa darteed, rajulun min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ah, iyo wa rajulun min alyahuud. Waxaa la wariyaa in gabar u timid oo ay ku tiri, maadaama ay biraha ka shaqayn jireen, wax ii sameeya, oo gabadhii ay yidhahdeen wejiga fur, kadibna ay maradeeda dusha ku xireen. Waa kutubu siira arrimaha ay ka hadlaan. Kadibna ay qaylo dhaamisay, laisku soo baxay oo la dilay. Faxaasarahum, ninkii soo orday muslimiinta ka mid ahaa, rasuulullahi sala Allahu caleyh, rasuulka ayaa hareereeyey oo isku weer ka qabtay yowma sabti, maalin sabti ah, linisf min Shawaal, bisha Shawaal kala barkeeda, sanata 2 min alhijra. Wastaslamuu, way isdhiibeen, bacda 15 yowman, 15 maalmood kadib ayay isdhiibeen, lihilaali Dilqacda, bisha Dilqacda bilashadeedii markay bilanaysay. Fa ajlaahum, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa raray ilaa adricaati Shaam. Shaam adricaadkeeda waxaa loo jeedaa deegaanada Shaam meel ka mida ayaa loo raray, meel magaceedu Adricaati Shaam, xaysu maata, halkaasoo ay ku dhinteen, aktharuhum bacda qaliilin, cudurro iyo balaayaa ku dhacday, halkaas ayay ku baabi'een waaya. Waxyaalihii dhacay ayuu sheekha rabaa inuu kuu tiriyo. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa ghaswatu Sawiiq, duulaankii saloolka ama maxaa daangada ama bajada. Bajana waa la dhaha, yacni waa galley inta la dubo kadibna la riiqo, saas oo kale. Budadaas marka intay cunaan baa biyo laga damcabaayo, calooshii wax dhan waa dhargeysaa markiiba. Dagaalkaas oo ghaswatu Sawiiq siduu ahaa, habkuu u dhacay? Wanadara, wuxuu nadar ku galay Abu Sufyaan bacda ghaswati Badrin, duulaankii Bader kadib, anlaa yamasa, inuusan taabanin, ra'suhu, madaxiisa, maa'an, biyo, min janaabatin waay, yacni inuusan xaas u tegin oo madaxiisa biya uusan taaban, xataa yaqzuba, ilaa uu ku duulo Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam. Iima ahanuu yidhi. Fa kharaja, markaasuu soo baxay, fii 200 raakibin, 200 oo gaadiid isagoo wato. Wa agaara, wuxuu weeraray, wuxuu weeraray dheh, wa agaara, wuxuu weeraray, bilcariid, meesha la yidhaahdo, fii naaxiyati almadiina. Faqadacuu, waxay jareen, aswaaran, safaf oo min annakhayli, timirta ah, timirtiya gees inta ka galeen, iska cadow moogta. Wa axraquuha, way gubeen. Wa qataluu, waxay dileen, rajulayna, laba nin, nin ansaariya, nin kaloo la socday. Wa faruu, markaasay carareen. De xaggee u cararaya? Ma dagaalamo oo rag iska dhiciyo? Waana muxuu ahay lasoo ordaya, waana lasii ordaya. Kadibna waa cararay wey. Wa ata alkhabar, warkii ayaa u yimid, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, warkiyaa rasuulka soo gaaray.
Fadaaradahum, rasuulka waa cayrsaday calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahum, hase ahaatee, aflatuu, way baxsadeen. Wa daraxuu, way tuureen, athnaa'a firaarihim, cararkoodii dhexdiisii, kathiiran, wax badan, min asawiiqi, saloolkii ama daangadii ama muxuu ahay bajadii, iyo wal aswaadi, sahaydii ay wateen ayay daadiyeen. Limaada? Liyatakhafafuu, inay isfududeeyaan. Fulay markuu cararayo waa saas, wax walba culays ku noqonayo. Wa balaqa almuslimuuna, muslimiintii waxay gaareen, fii mudaaradatihim, ceersigoodii waxay ku gaareen, ilaa qarqarati alkadr, meesha la yidhaahdo. Walaakinahum, hase ahaatee, faatuu, way fakadeen, way baxsadeen. Wa xamala almuslimuuna, muslimiinta ayaa soo qaaday, asawiiqa, saloolkii. Fa sumiyad, waxaa lagu magacaabay, bighaswati sawiiq, duulaankii saloolka ama bajada ama daangada. Waxaa kaloo lagu magacaabay bighaswati qarqarati alkadr, duulaankii meeshii la oran jiray qarqaratu lkadr, meesha magaceedu ah. Mararka qaarkood waqtiga ayaa duulaanka loo tiiriyaa, marna goobta loo tiiriyaa, marna sababta ay keentaa loo tiiriyaa. Hadda Soomaalida oo kale dagaalkii afar biloodkii bay ku dhahayaan. Marka afar biloodka xilligu u dhacay waa dagaalka. Qatlu Kacb ibnu Ashraf, dilkii la dilay Kacb ibnu Ashraf oo isna ka mid ahaa dadka kacdoonka iyo hoos ka waday. Kaana wuxuu ahaa Kacab min athriyaai alyahuud. Ninkan madhab ahaanu yuhuud ahaaya, asalkiisu carab waa, hooyadiisa yuhuudeed. Kaana min athriyaai alyahuud, yahuuda hantiilayaashood ayuu ka mid ahaa. Wa shucaraa'ihim, wa min shucaraa'ihim, dadkooda aftahanada gabyaayaasha ayuu ka mid ahaa. Wa min ashaddi acdaa'i almuslimiina, muslimiinta cadowgooda kuwa ugu daranna waa ka mid ahaa. Fa kaana, ninkan wuxuu ahaan jiray dabci ahaan, yahjuu, mid weeraro, rasuul Allahi sala Allahu alay slam. Yahju waa cayn jiray, macnaha hijaa waa qofka gabay in lagu caayo. Fa kaana wuxuu ahaa yahjuu, mid caayo, gabay ku caayo, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle iyo asxaabahu, saxaabadiisa ayuu gabay ku cayn jiray. Waayahay. Wa yushabibu, muxuu ahaaye, waa halqabsan jiray. Wa yushabibu, wuxuu ku halqabsan jiray, binisaa'ihim, saxaabada rasuulka iyo dumarkoodii. Ayagana tashabibka waxaa la dhahaa tamthiil ama qofka gabay in lagu caayo kusoo halqabsan jiray. Wayamdaxu, wuxuu ammaani jiray, acdaa'ahum, saxaabada rasuulka iyo rasuulka cadowgoodana wuu ammaani jiray. Wa yuxariduhum calayhim, waa ku boorin jiray, waa ku diri jiray, ruuxa iska celiyu dhihi jiray. Wanazala, wuxuu u degay oo marti u noqday, bacda Badrin calaa Quraysh, Quraysh ayuu ku degay oo u tagay. Fa aqraahum, wuxuu ku booriyey, calaa xarbi almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda, war way idin laayeen nimanka, iska dhiciye. Wa anshada lahum, wuu u tiriyey, fii daalika, arrinkaa boorintaasi, abyaatan, baydad oo gabay ah ayuu u tiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa antum, adinka ayaa ahdaa toosan, minhum, iyaga xaggooda, sabiilan, waddada. Ayagaa weydiiyey, yani annaga iyo nimankaas yaa saxan? Idinkaa saxanuu yidhi. Walam yactabir, kuma cibro qaadanin, bimaa xalla, wixii gaaray oo ku degay, bibani Qaynuqaac, nimankii reer Bani Qaynuqaac ay qaraabada ahaayeen wixii ku dhacay kuma cibro qaadanin. Tashwiishkaas iyo dagaaladaas iyo culayskaasu wadaa muslimiinta inuu kusoo diro cadowgooda. Rasuulka xogta wuu helaya mar walba. Faqaala rasuulullahi, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man likacb ibnu Ashraf? War ninkaas yaa noogu aado? Man likacab, yaa Kacab yaa u sugnaaday, ibnu Ashraf, ninka yaa noogu aado? Fantadaba lahu, waxaa u baxay oo yacni intidaabku waxa waaye xul ciidanka marka lasoo saarayo. Maxamed ibnu Maslama ninka la yidhaahdo ayaa u baxay kow, wa Cabaad ibnu Bishr, saxaabigaas kale la yidhahdo, ayaa isna u baxay, wa Abu Waa'ilata ayaa u baxay, Waalxaarith ibnu Awsin ninka la yidhaahdo ayaa u baxay, iyo wa Abu Cabs ibnu Jabr. Wa amiiruhum, taliyahoodana Maxamed ibnu Maslama ayuu ahaa. Waqad ista'dana, waa ka idan weydiistay ninka la yidhahdo Maxamed, annabiya ayuu ka idan weydiistay sala Allahu calayhi wasalam, an yaquula shay-an, inuu wax yidhaahdo, inuu dhaho mathalan Nabi Maxamed inuu wax ka sheego, rasuulka ii ogolaa buu dhahay, lianna cadowga in la kediyaa la rabaa. Uma kadib ataa Maxamed, wuxuu u yimid Kacban, wa qaala, wuxuu yidhi: ina hada rajul, niyo ninkan, ninka uu sheegaya waa ke? Ishaara ila nabiy sal alla alay wasalam, nebiga ayuu ishaaraya. Niyahu ninkan qad sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey sadaqa, sadaqa ayuuna weydiiyey, wax keena ayuu leeyahay. Wa inahu isaga qad cannaana, waana dhibay, waana mashaqeeyey, ay awqacanaa, wuxuu nagu riday, fi lmashaqati, mashaqo iyo walcanaa, dhib. Canaana waxaa loo jeedaa mashaqo iyo dhib ayuuna geliyey. Ninka Kacab aad ugu farxaa moogta, Fastabshara Kacab, Kacab ayaa marka bishaaraystay, alxamdulilah, maalin kasta nebi waaye a ku haydeen, wallaahi aan ku dhaartee, latamallunnahu, waad ku daalaysaan, waad ku daalaysaa maalin walbo keenasuu idin leeyahay. Fastaqradahu, amaaha ayuu weydiiyey Maxamed ibnu Maslama, wuxuu ka dalbaday dacaaman cunto ow tamran ama timir. Wuxuu yidhi istiqraad waxaa waaye waxaa isiisaa qardi, deen isii oo cunto iyo timir ah. Wattafaqa macahu, wuxuuna ku waafaqay calaa annahu in isaga yarhanuhu silaax, hubka inuu siinayo. Meelo badan isla soo maray, gabdhihiina ii keena, warna qurux badanaa tahay, gabdhihiina soo kugu keenayna, carruurtiina ii keena, war dhow carruurteena sumcad xumaa ku dhacayso, waxaa la dhahayaa raashiina loo rahnay. Markii dambe maxaa sameyn, hubka kuu keenaynaa. Waayahay, marka hubka haas loogu heshiiyo in hubka la keeno. Wajaa'ahu, waxaa sidoo kale Kacab u yimid Abu Naa'ila, fataxaawara macahu, wuxuu kala tashtay ama kala showray, fataxaawara wuxuu kala dooday macahu, maca Kacab wuxuu kala dooday bimithli ama kula dooday, fataxaawara waa la dooday macahu maciisii bimithli xuwaari Muxamed, Maxamed ibnu Maslamata doodiisoo kale ayuu u galay. Oo wuxuu yidhi, niyow ninkan waana dhibay, wax keenu ku hayaa, maxaa talaa? Wa qaala wuxuu yidhi, ina maci, niyahow waxaa kaloo ila jiro asxaaban calaa mithli ra'yi, ra'yigay oo kale ay qabaan. Uriidu waxaan doonayaa an aatiika bihim, inaan kuula imaado kuu keeno, oo fatabiicahum ayagana aad wax ka gadid, wa tuxsina ilayhim aad u wanaag fashid. Marka saasaan kaa rabaa, raggiisa soo gelin rabaa moogtahay. Faqabila dalika, waa ka aqbalay minhu xaggiis. Iyo wuxuu yidhi ninkan waana dhibay, culays badan nagu keenay, marka waxaan rabaa keligeyna ra'yigan ma aha, dad badanaa ila qabo, marka waxaan rabaa ninkan inaan si un aan yeelna bal waxaa samaysaa wax nasi oo aan muxuu ahaye deen iyo qardi nasi oo dhow aan kuu soo gudno, raashiin iyo muxuu ahay timir iyo wax nasi, weliba ra'yigan dad kale ila qabe ayagana waa kuu keena, balniyo dadkaasoo dhan waxna ka iibso, hagaaji oo muxuu ahay dad wanaagsan weeyaan. Wa fi leylati araabica cashara, habeenka 14aad, min shahri rabiicin alawal, bisha mawlid, sanata 3 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijriyada, jaa'ahu waxa u yimid Kacab almadkuuruuna, kuwii lasoo sheegay, raggii hadday aan kasoo sheekeynayo oo nabiga muxuu yaabaxaya markii la dhahay Maxamed ibnu Maslama iyo Cubaad ibnu Bashir iyo Abu Naa'ila Xaarith ibnu Aws iyo Abu Cabs ibnu Jabrin ayaa muxuu ahaaye ayaa u yimid. Fanaadowhu way u dhawaaqeen, war Kacabow bay ku yidhaahdeen, way u yeereen. Waayahay, faqaama waa istaagay liyanzila si uu u soo dego, wa kaana fii xisnihi, dhufeeskiisa ayuu ku jirayo, meeshaasuu ku xaraysnaa. Wa kaana wuxuu ahaa xadiidu cahdin, mid wakhtigiisu ku cusub yahay, bicursin, caroosuu ku jiray, markaasuu aroos galay. Faqaalat lahu zawjatu, habeenka qaar caqli badan mogta, xaaska waxay ku tiri, ayna takhruju, xaggee u baxaysa haadihi saaca, war saacadda xaggee u socota? Intaa kuma ekeen, waxay tiri, asmacu waxaan maqlaa sawtan cod, kaannahu aad moodid yaqduru minhu dam, dhiig inuu ka da'ayo. Codka aan maqlaayo cod wanaagsan maa, dhiig inuu ka da'aya umalaysaa tiri. Falam yubaali, uma aabayeelin biqowliha. Walamaa nazala, markuu soo degay, wara'a silaaxa, hubkii u arkayna, lam yastankir, ma daraabin, ma dhibsanin, macnaha ma inkirinoo ma dhibsanin. Sababtu waa maxay? Limaama aladii kii dartiis sabaqa hormaray baynahum iyaga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa min alcahdi ballan ah. Waxaa lagu ballamay raashiin in lakala qaato, wahaakada ballantii unba asiga u joogtaa. Wa akhaduu waxay gudagaleen yamshuuna inay soconayaan, liyatanazahuu si ay u tamashleeyaan. Tanazuh waxaa la dhahaa tamashlayn iyo lagu baxsi. Wamadaxa wuu ammaanay Abuu Naa'ila raa'ixata citrihi, cadarkiisa udgoonkiisa ayuu ammaanay. Warnio cadar cajiib laha kuwa marsana, cajiib badan cadarka xagee keentay? Wasta'danahu wuxuu idan weydiistay liyashuma inuu carfiyo ra'sahu, war madaxaaga ma carfin karaa, caraftaaba kaa soo baxaysay. Faadina lahu wuu u idmay fii zahwin, isagoo isla weyni iyo wakhuyalaa kibir uu ku jiro. Aniga maxaa ii malaysay, muxuu ahaay hantiilaan ahay, maxaa waa ninka carab ugu quruxsanaan ahay, ninka muxuu ahaay carabtiisa adi wuxuu gudagalay fii zahwin, yani isla weyni iyo wakhuyalaa kibir. Fashamahu kii ayaa udgiyey oo carafku u carfiyey. Wa adqala fiihi madaxiisa ayuu geliyey yadahu. Wa ashama wuxuu kaloo carfiyey oo tusiyo macnaha u udgiyey asxaabahu, wal idinkana carfiya bal madaxa tinta ka geliyo bal fiiriye. Uma ista'danahu haddana mar kale weydiisay thaaniya mar labaad. Wa facala wuxuu sameeyey mithla maa facala sidii oo kale, war mar kale keebal madaxaaga carfiye. Uma thaalithan mar saddexaad yiri madaxaaga aan carfiyo. Markaan saddexaad markuu ku talagalay, falama istamkana markuu sugtay, min ra'sihi, madaxiisa markuu si fiican u sugtay oo qabsaday, fi lmarati athaalitha, markii saddexaad ayuu qaala yidhi: duunakum caduw Allah, war qabta cadowga Alle. Duunakum markaa maqasha carabta, qabta. Fakhtalafat calayhi, waxaa korkiisa isdabamartay al asyaafu, seefihi ayaa isu dabamaray, gow gow gow, duuna jadwa, faa'iida la'aan, duuna jadwa, faa'iida la'aan, yacni waxad oo weyn muxuu ahay kama ay qabanin. Fa wadaca, markaasuu saaray Ibnu Maslama micwalan, garweyn ama abley ama garweyn ayuu wuxuu saaray fii sunnatihi, muxuu ahaye gumaarkiis ayuu halkan oo tinta meesha kasoo baxda korkeeda ayuu bahashi weyneeda u watay ayuu dalaq ka siiyey. Wataxaamala calayhi, markaasuu isku xambaarayo kula taagsaday, xataa balaqa alcaana, ilaa uu ka gaaray meesha tinta ka soo baxda. Cajiib. Fasaaxa, markaasuu ninkii qayliyo dhawaaqay, sayxatan, dhawaaq, afzacad, argagixisay, man xowlahu, oo dhawaaq waawareeyo. Wasaqad, waa dhacay, qatiilan ay maqtuulan, isagoo la dilay, dhulku ku dhacay. Markii uu inta saa u saaray ayuu kasoo geliyey muxuu ahaaye sunnadiisa, yacni uu kula taagsaday garweyntii ama ableydii wixii yani uu meesha geliyey. Markaasuu dhawaaqay. Wa uuqidat niiraanu, dab ayaa la shiday, cala alxusuuni, dhifaysidii dab laga shiday, ay iftiinay ka rabaan macnihi. Laakiin rajaca almuslimuuna ayaa soo noqday bisalaam, waqad khamidat, iyadoo ay dantay, naar alfitna, fitnada dabkeedii, allatii, fitnadaasoo, daalamaa aad ay u badneed, aqlaqat almuslimiina, muslimiinta in ay qalqal iyo murug geliso. Wa kamanat, waxaa dhakaday oo dhuuntay, afaaci alyahuud, yahuud abeesooyinkoodii ayaa dhuuntay, fii axjaarihim, godadkoodii, yacni xujri godkooda ayay ku dhunteen, lifatratin, waqti oo min azamaani ka mid ah. Kusoo gabagabaynaynaa qisadii dhacday iyadana oo ugu dambeysay. Qisadaasina waxay ahayd nimankan la yiraahdo muxuu Quraysh, sariyatu lqarada, siriyadii reer Qarada, meesha Qarada la dhaho siriyada ka dhacday. Siriya mar walba ogow nabiga lama socdo. Wa fii Jumaada alaakhira, bishii Jumaada alaakhir, arsalad, waxay dirtay Quraysh, ciiran, safar, lahum, iyaga u sugnaaday, ila Shaam ayay u dirtay, laakiin xaggee? Can dariiqi alciraaq, dariiqa Ciraaq xaggaasaa tookadan la maray, liyakhtariqa, si marka uu u dhex maro, Najdan ila Shaam uu usii maro wadada Najd. Ikhtiraaq waxaa waaye dhexmarid ama litakhtariqa, si ay usii dhex marto Najdan ila Shaam ay usoo marto, walaa tamura, aysan marin, biqurbi almadiina, Madiina hareeraheed, ila Madiina waa lasugu yimid. Wa kaana, ciirtaa waxay ahayd, yaquudaha, mid hogaamiya, Safwaan ibnu Umay. Wa calima, wuu ogaaday, bidaalika, arrinkaasna, rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Fa arsala, rasuulka wuxuu u diray Zayd ibnu Xaritha oo fii 100 raakibin, 100 gaadiidley wato. Yani waxaa la yidhi nimanka hadda halkaasay marayna laga gaaro. Fadahamaha, waxaa ku habsaday oo qabtay Zaydun, wa hiya tanzilu, iyada oo degan, calaa maa'in, biyo ceel, fii Najdin ku yaala, yusamaa, lagu magacaabo, biqarada, ceelkaas oo Qarada lagu magacaabo, iyagoo degan ayuu ku habsaday. Fastawlaa, wuxuu qabsaday, cala alciiri bikulli maa fiiha, wax alla wixii saarnaay oo dhan. Wa fara, way carareen, rijaalu lciiri biajmacihim, gebi ahaantoodii way carareen. Nafteed nin walba naftiisa la baxsaday, kabtii maaragta ka dhacday. Wa usira, waxaa lasoo qafaashay, addaliil, ninkii iyaga horsocodku ahaayo wadooyinka tusinaya, Furaad ibnu Xayaan ayaa la dhihi jiray. Fa aslama, wuu iska muslimayba. Wa qudirat, waxaa la qadaray, alghaniima, haniimadii waxaa lagu qiyaasay, bi100,000, 100,000, lacag badan iyo hanti badan ayay ahayd markaas. Wa kaanad, waxay ahayd, awjaca darbatin, darbadii ugu xanuunka badneed, talaqatha Quraysh, Quraysh ee la kulantay, bacda ghaswati Badrin, dagaalkii Beder kadib. Dagaalkii Beder kadib dharbaaxi adag ayaa ku dhacday. Marka tookada way isoo abaabuli doonaan, way isoo xaniyo taaban doonaan. Dagaal weyn oo aad u culus oo taariikhda galay isna oo saxaabadii dharbaaxe ku gaartay ayaa dhici doono dagaalka Uxud. Marka cashirkeena caawa ee 33aad halkaa inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.